Wacan daawadayaal, waa 7da bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Donald Trump uu goordhoweed ku dhawaaqay in uu cunaqabateyntii Mareykanka uu saaray Turkiga uu ka qaadayo, xilli uu ku sugnaa gudaha Turkiga iyo magaalada Ankara, isaga oo si dadban dhagahadal ugu diray Israa'iil, sheegayna Turkigu marka loo eego inuu yahay mid kaga daacadsan Mareykanka Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan gudaha caasimadda Dimishiq ee Syria oo hanjabaadii ugu cusleed u diray Israa'iil, kuna tilmaamay mid doonaysa burburka Suuriya, xilli uu ammaantii ugu xoogganeed u jeediyey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac. Iyo Axmed Al Sharac oo goordhow xaqiijiyey in lasoo qabqaban doono raggii ka dambeeyey qaraxii lala eegtay wafdiga madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo kabaha la dulmaray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, isaga oo kasoo horjeestay hadalkii Netanyahu ee ahaa in uusan ogolaan doonin dowlad Falastiin ah, oo ra-iisul wasaaraha Indiya ku dhawaaqay in Indiya ay dowlad Falastiin ah sameynteeda ay ka qayb galayso. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu goordhoweyd diyaaradiisii Air Force One ay ka degtay garoon ku yaala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa iridda diyaaradda u taagnaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kaasoo aan haba yaraatee looga baranin in uu madaxda ku soo dhoweeya garoonka. Laakiinse markii ugu horreysay muddo sannado ah ayaa la arkay Erdogan oo garoonka jooga oo weliba iridda diyaaradda Trump markaasi hortaagan, oo Trump markuu saa jaranjarada uga soo degay hab iyo salaan iyo marxabo kusoo dhoweeyey. Intaa marka laga tago, aqalka madaxtooyada ee dowladda Turkiga ayaa la geeyey kadib soo dhoweyn heer sare ah oo uusan marnaba filin Trump markii loo sameeyey. Haddaba intaa kadib Erdogan iyo Trump shir jaraa'id ayay aqalka madaxtooyada ku qabteen. Waxa la yaab kale waxay tahay farxaddii soo dhoweynta iyo sida loo xushmay. Markii uu indhaha saaray Trump, waxa uu isla goobta kaga dhawaaqay, isaga oon Erdogan hadlin, in laga qaaday cunaqabateyntii CAATSA oo uu Maraykanku ku soo rogay dowladda Turkiga sanadkii 2020-kii, xilligaas oo ay Turkida ka soo iibsadeen nidaam difaaceedka cirka dowladda Ruushka oo la dhaho S-400. Haddaba cunaqabateynta CAATSA waxa uu soo bilaabay Maraykanka inuu dalalka saaro 2017-kii. Waa cunaqabateyn uu saarayo wadamada cadowga ku ah dowladda Maraykanka. Waxaa ka mid a wadamada la saaray Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka iyo dowladda Turkiga. Marka hadda Trump wuxuu leeyahay, sidee dal saaxiib noola ah, hogaamiye daacad inoo ah, marka weliba laga hadlayo Turkiga ayuu yidhi daacad ayuu inoo yahay, iyo dalan saaxiiba nahnay oon isku dan iyo isku hadaf nahnay, sidee markaasi aan cunaqabataantaas ay usii saarnaan kartaa? Erdogan oo meesha jooga ayuu yidhi, ma rabo in uu codsi iisoo dirsadaba, hadda u sheegayaaba, waxaan leeyahay cunaqabateyntii Turkiga waa laga qaadayaa ee dhanka markaasi wadamada cadowga Maraykanka, maadaama uu soo iibsaday nidaam difaaceedka Ruushka S-400, oo markaasi uu Maraykanka u arko nidaam difaaceedkaas inuu halis ku yahay amniga dowladaha NATO, ayaa cunaqabateynta loo saaray. Marka hadda wuxuu yidhi waa aanu idinka qaadaynaa, weliba waxaa ii xil saaran Mark Bessent iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Intaas ayaa horta shaafisay. Waxaa la arkay mar qura Erdogan oo farxay. Intaa marka laga tago, waxaa la yaab kale waxay tahay karbaash ayuu u diray ninkii Netanyahu ahaa, kaasoo inta uusan Trump hadda soo aadin kulanka NATO ee Turkiga ka dhacaya, waxa uu qadka telefoonka kaga dalbaday in uusan Turkiga ka iibsanin diyaaradaha dagaalka F-35, inaan Turkiga laga iibinin. Marka hadda Trump wuxuu leeyahay waxaa jira dalal, yacni Israel ayuu ula jeedaa, mar walba isu arka ama ayagu iska dhigaan inay annaga daacad noo yihiin, laakiin xaqiiqada dadka Maraykanka aan u sheegaya waxay tahay ma jiro dal.
Turkiga inooga daacadsan, waanan ognahay, buu yiri, Erdogan inuu yahay ninka koowaad ee aan doonaynin in dowladda Iiraan hubka nuclearka ay hesho, maadaama ay hadhow kusoo weerari karto Maraykanka. Marka wuxuu yidhi Turkiga hogaamiyahoodana saaxiibkee waaye, laakiin sidaasoo ay tahayna dowladda Turkiga waa dowladda noogu daacadsan marka lala barbar dhigo Israa'iil oo iska dhigta inay daacad inoo tahay. Marka maxaan ugu diidayaa, buu yiri, nidaam inaan ka iibiyo diyaaradda F-35? Wuxuuna xaqiijiyey go'aanka inuu ku dhawaaqi doono waqti dhow inta uu Turkiga gudihiisa ku jiro. Laakiin waxa uu kaga farxiyey ayaa ah in uu ka qaaday horta xayiraadii markaa kaatsa ee saarneed Turkiga. Mar haddii xayiraadan laga qaadayna, maxaa sugaysaa? Diyaaradaha F-35 na waa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda. Dhinaca kale, Trump intii ay meesha ku sugnaayeen meelo badan ayuu ka jafay. Israa'iil waa ka jafay, Iiraan waa ka jafay, Turkigana waa ammaanay. Suuriya madaxweynaheeda Axmed Al-Sharacna aad buu u ammaanay. Wuxuu yidhi hogaamiye daacada, weliba aniga Erdogan ayaa meesha geynay, buu yidhi, laakiin hadda markaan arkay, buu yidhi, shaqada uu qabtay ninkaas, wuxuu isku keenay dadka Suuriya, waana rajaynayaa in ay sidan iyo horumarkan Suuriya ay kusii socoto. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan gudaha dalka Suuriya iyo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa shir jaraa'id qabteen kadib kulamo oo markaasi ay ku qaateen gudaha dalka Suuriya, caasimadiisa Dimashaq, aqalka madaxtooyada ee dalka Suuriya. Haddaba Emmanuel Macron si dadban ayuu Israa'iil boorka oga jafay. Wuxuu yidhi in Suuriya hal sano ayay saan horumar hadda u gaartay oo uu dadkii oo dhan isku keenay, mid kasta diintiisa asoo haysta. Axmed Al-Sharac ayuu marka ku ammaanay. Wuxuu yidhi dadkii isku keenay, magaaladii waa nabad, lacagu waa kala socdaan, ganacsigii horumar buu gaaray, institutionada dowladda maalin maalinta ka dambeysa qayb baa la dhisayaa. Markuu wuxuu yidhi horumarkaas waxaa jira, buu yidhi, kuwa diidan inay Suuriya lugeeda ay ku istaagto. Waan ku dhiirada, buu yidhi, inaan noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey. Waanan ogahay, buu yidhi, kuwa ayaa diidan inaan anigu aan halkan imaado, maxaa yeele qaraxii dhacay waan ogaa, buu yidhi, waan ku soo talagalay inay khatar ka jirto Suuriya, welibana waan u soo bareeray si aan dowladnimada Suuriya ay mar kale cageeda isugu istaagto. Wuxuu yidhi waxaan taageernay, buu yidhi, dowladda Falastiin, kuwaa nacaynayo nagu haysto, noogu hanjaba maalin walba. Waxaanu taageernay, buu yidhi, Ukraine dagaalkeeda in Ruushka uu gardaran yahay. Waxaan taageeray, buu yidhi, arrinta Suuriya. Maantana waxaan weli ku taaganaa dariiqii. Waxaan imaaday Dimashaq anigoo ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee Dimashaq ka soo dega ee dowladda Suuriya ayadoo marxaladan ku jirto amnigu halisiya u soo bareera. Marka wuxuu yidhi kuwa doonaya midnimada Suuriya inay kala buriyaan, Suuriya inaysan soo kabanin, waxaan u sheegaynaa in aysan taasi noqon doonin mid ay ku guuleystaan. Waxaan weliga naga garab istaagi doonaa xaqa, weliba xaqa ah in Suuriya ay lugeeda isku istaagto, dadkooduna hal dowlad ay wada yeeshaan. Intaa kadib madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa hadlay, hanjabaadii ugu cusleed ayuu diray. Wuxuu yidhi madaxweynaha Emmanuel Macron waxaan ku ammaanayaa geesinimadiisa. Waxyar ka hor waxaan u sheegnay in xaruntii uu deganaa qarax uu ka dhacay oo ilaaladiisu ay ka badbaadeen. Wuxuu igu yiri, buu yidhi, waxaas loo joojin maayo, ani meeshaan dhiirigelin baa u imaaday inaad dowladdaada dhiirigeliyo. Marka waxay ii noqotay, buu yidhi, kalsooni weyn madaxweynaha sida uu macnaha uga falceliyey, sida madaxda kale mid ka duwan ayuu uga falceliyey. Wuxuu intaa daray in qaraxu horta daqiiqado ka hor intuusan madaxweynaha kolonyadiisu meesha marin in la dhigay, raggii dhigay in hadda raadkooda lagu guda jiro, lana soo bandhigi doono raggaas mas-uulka ka ah qaraxyada madaxweynaha lagula eegtay. Wuxuuna sheegay in lala xisaabtami doono. Wuxuu yidhi Suuriya kama kacdo dagaal kale, mana doonayno dagaal inaanu galno. Dadka Suuriya waxay rabaan inay horumar gaaraan, waana aragnaa horumarka hadda ayaan cagaha saarnay. Faransiiskana taageerada ayna taageereen aad baan uga mahad celinaynaa iyaga iyo madaxweynahooda. Waxaana uu sheegay in dadka Suuriya aan la kala qaybinayn, dhulka Suuriyana uu yahay dhul xor ah, asagoo ku dhaga hadlaya Israa'iil. Dhowaan ayay ahayd markaan warbixinta halkan ku baahinay in Israa'iiliyiinta dhulka Suuriya hadda soo galay oo ciidanka qabsaday, in Israa'iiliyiin shacaba ay u soo galeen oo ay guryo ka dhisteen, taasoo markii dambe ay Israa'iil u aragtay khatar ah inuu dagaal dhex mari karo dowladda Suuriya iyo sidoo kale Israel, kadibna sababtay in shacabkii guryaha dhistay la xirxiro oo lagu celiyo gudaha dhulka ay haysato Israa'iil ee markaasi buuraha Golan Heights. Marka hadda waxa Suuriya ay ka degi la'dahay ma aha shacabkeeda.
Waa Israa'iil. Xataa waxaa loo badinayaa qaraxyada dhacay maanta ee madaxweynaha dalka Faransiiska oo Dimashq ku sugnaa lala eegtay inay ka dambeyn karaan sirdoonka Israa'iil, ujeedaduna ay tahay in Suuriya aysan nabad ahayn, madaxduna isku soo aamini karin. Balse Emmanuel Macron uu muujiyey xataa inuusan qaraxyadaas maqlin, amniga magaalada uu aad u wanaagsan yahay iyo dalka Suuriya, laakiin ay jiraan qolyo weli doonaya in dowladda ay kusii shabadeeyaan in dowladdu aysan ahayn dowlad laisku haleyn karo. Laakiin waxaan arkaa, buu yidhi, horumar iyo mashaariic waaweyn oo markaasi Suuriya ay gaartay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa kabaha la dulmaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Dhowaan waxay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu sheegay, asaga oo duraaya hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, kaasoo leh dalka keliya ee maanta adduunyada jira ee Israa'iil garab istaagsan inuu yahay Maraykanka. Waxa uu Netanyahu leeyahay, Maraykan ma aha dalka keliya ee maanta Israa'iil saaxiib kala ee garab istaagsan, ee sidoo kale dad badan oo na jecel oo markaasi waxaa jira wadanka Indiya. Marka wadanka Indiya, ayuu yidhi, waa dal aad noo garab istaagsan si lamida Maraykanka, aadna way inoo jecel yihiin dadkooda, ayuu yidhi. Meesha liigu jecel yahay oo adduunka dhulalka liiga jecel yahay waxaa markaasi ka mida, buu yidhi, wadanka Indiya. Laakiinse hadda ra-iisul wasaarihii dalka Indiya oo hadlay ayaa kabaha la dulmaray ninkii Netanyahu. Wuxuu yidhi, annagu haddaan Indiya nahnay waxaanu taageeri doonaa oon garab istaagi doonaa walaalaha Falastiin. Yacni xaquuqda Israa'iil ay heshay mid la mid a inay helaan ayaanu markaasi taageeraynaa. Indiya waxay sheegtay laba dowladood oo la dhaho Falastiin iyo Israa'iil in macnaha ay halkaa ka wada dhisnaadaan ayaanu taageersannahay. Yacni ma taageersanin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi, waxa la dhaho Israa'iisha weyn, ee waxaan taageersannahay Israa'iil iyo Falastiin dadkooda inay laba dowladood noqdaan, ee Falastiinna dowladeedu caasimad u noqoto bariga Jerusalem, welibana ay si nabadgelyada ku noolaadaan. Wuxuuna yidhi, inta aan xilka joogo iyo sanadaha soo socdana Indiya waxay u istaagi doontaa sidii xalka laba dowladood oo Falastiin Israa'iil loo gaari lahaa. Ujeedaduna waxay tahay in laga baaqsado wixii ka dhacay magaalada Gaza oo kale oo 73,000 ee qof ay markaasi ku geeriyoodeen kadib duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay diyaaradaha Maraykanka uu sameeyey ee Israa'iil markaa la siiyey ay halkaa ka geysanayeen. Si kastaba ha noqote hadalka Narendra Modi warbaahintii Israa'iil ha soo qaataan, waxay noqotayba wax uu amakaag ah. Waxay muujisay gudaha Israa'iil dhexdeeda fashil xoog leh in Netanyahu uu dhexda kaga jiro. Maanta ma jirto dowlad soo istaagi karta oo Israa'iil rabta inay la hadasho, maxaa yeelay sawirkii guud ee Israa'iil ee caalamka waa uu burburay. Lebnaan dagaal dad lagu leynayo, guryo la duduminayo, wax muuqaal lasoo bandhiga yaa waaye. Marka ninka madax ah ee dal dhan oo diyaaradaha adduunka dagaal ee ugu casrisan la siiyey, teknolojiyadda ciidankoodu ay haystaan xataa ciidan haysta aysan jirin, oo haddana dadka wax bermageydada ah ee aan waxba iska difaaci karin ku laynayo guryaha, yaa waay cidda marka usoo istaagaysa? Narendra Modi si cad ayuu markaasi u soo baxay. Wuxuu yidhi, wax shaqaanu ku leenahay ma jirto Israa'iil, waan ictiraafsanahay, sidoo kale waxaan ictiraafsanahay dowlad Falastiin la dhaho oo bariga Jerusalem. Hadalkii marka aad ayay runtii layaab u noqotay, wuxuuna noqday shaqsigii u dambeeyey ee Netanyahu hurdada ka kiciya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu maanta wuxuu booqday dekadda Haifa iyo goob ay saldhig weyn ku leeyihiin ciidanka badda Israa'iil. Waxa uu ku boorinayaa in lasii wado howlgallada badda Mediterraneanka, welibana ay markaasi ciidanka Israa'iil ay biyaha caalamiga xataa ay ilaaliyaan ayuu ku dardargelinayaa, asaga oo sidoo kalena heshiis la galay jasiiradda Qubrus iyo Greega, welibana ay aad markaasi heshiiska uu ugu salaysan yahay sidii Turkiga dhulka loo dhigi lahaa awoodiisa dhanka badda Mediterraneanka. Marka wixii soo kordha muuqaalada dambe aad ku daawan doontaan. Kan like saar si meel dheer uu gaaro. Mahadsanediin.